Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso xanuun badan, qiso cimri qaadasho mudan, qiso aad ka baran doontaan cashiro badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, taabo subscribe, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadan waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Muna. Muna ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka werisay ee qisadan ka sheekaysay. Muna waxay tidhi: aniga waxaan ahay gabar shaqaale ah, shaqadana waxaan ku leeyahay saaxiib kaasoo lagu magacaabo Turki. Anigay Turki dee ahaan waxba ma kala weynin. Isagu waa 26 sano jir, halkan anigu ahay 24 sano jir. Sidaas ay tahay, hal shirkad ayaan ka wada shaqaynaa. Shirkadaasna dowladda ayaa iskale. Waa shirkadda khadadka hagista diyaaradaha. Tusaale ahaan, diyaara hawada maraysa haddii khadkeeda diyaarad kale ay soo gasho, waan wacnaa, fooneeyaha ayaan ka wacnaa, waad khaldan tahay, halkaa iskaga leexo ayaan dhahnaa. Yacni diyaaradaha ayaan hawada u kala saxnaa. Sidoo kale markay soo degayso diyaaradda ayaan hagnaa. Marka shirkadda hawada duulimaadka diyaaradaha ayaan ka shaqaynaa. Sidaasay tahay, Turki waa shaqsi wanaagsan. Shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya dhammaantood way jecel yihiin, way ixtiraamaan, sababtoo ah Turki waa shaqsi wanaagsan. Shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa, wuu ixtiraamaa, isaguna wuxuu arkaa walaalihiisoo kale inay yihiin. Sidaa darteed wanaagiisa iyo ixtiraamkiisa dartii ayaa Turki shaqaalaha shirkadda u jeclaadeen. Xataa dumarka shirkadda ka shaqeeya Turki aad bay u xiiseeyaan. Sidaasay tahay, Turki waa nin waajibaadka shaqadiisa si fiican u guta, waa nin dabeecad wanaagsan. Xataa maamulka shirkadda aan ka shaqayno aad bay u jecel yihiin. Waa firfircoon yahay, shaqadiisa si fiican ayuu uga soo baxaa. Sidaasay tahay, shirkadda mushaharka laga qaato ugu badan waa 12,000 oo riyaal, halka Turki isaga la siiyo 15,000 oo riyaal. Sababtuna waxa weeye sida fiican uu shaqadiisa u guto iyo firfircoonidiisa, waxaana uu ka mid yahay shaqaalayaasha kuwooda ugu fiican. Aniga iyo Turkina waxaan nahay asxaab isku dhow, waxaan nahay dad saaxiibo ah, waan isla sheekaysanaa, waan isla soo hadalnaa, yacni dad xiriir walaaltinimo uun uu ka dhexeeyo. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigii Turki inaan hotel isku raacnay. Markaan hoteelka isla tagnay, annagoo wada cashaynayna, ayaa Turki wuxuu igu yidhi: Muna, i dhegayso, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Waxaan ku yidhi: Turkiyo, waa maxay arrinkaad ii sheegaysid? Wuxuu yidhi: Muna, i dhegayso, aniga waad i garanaysaa, shaqsi afgaaban ayaan ahay, ma hadal badni, ma shukaansi badni, gabdhaha xataa badanaa lama hadlo, sida loola hadlo ma aqaani iyo sida loo shukaansado. Sidaasay tahay, aniga ahaan adiga markaan ku fiiriyey waxaa tahay shaqsi degan, waxaa tahay shaqsi wanaagsan, muddo dheer ayaan isgaranaynaa, isla shaqaynaynaa. Marka Munay, hal kelmad ayaan ku dhahayaa, kelmadda waxaad iigu jawaabtaa maya ama haa. Markaas ayaa waxaan ku idhi: Turkiyo, waa maxay kelmaddaad dhehaysid? Waabaad iiga yaabisee, waad i cabsi gelinaysaa. Wuxuu igu yidhi: I dhegayso Munay, kelmaddaa haa ama may igu jawaab. Haddii aad may igu jawaabtid, halkaas ayaan ka baxaya. Haddii aad haa igu jawaabtidna, waa sida aan rabay. Waayahay, bal kelmadda aad sheegaysid, Turkiyo, soo daa. Aniga waxaan u malaynaya Turki inuu idhihi doono waan ku jeclahay, jaceylka iga aqbal, yacni sidaa inuu oran doono. Laakiin wuxuu igu yidhi: Munay, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, ee diyaar ma u tahay inaad xaaskayga mustaqbalka noqotid? Haddii aad diyaar u tahay, haa tahay, aabbaha lamarkiisa isii, qoyskaaga ayaan la soo xiriirayaa, waan ku soo doonanayaa, waan ku guursanayaa. Markaan hadalkaa maqlay, layaab iyo amkaag ayay ku noqotay, sababtoo ah badanaa dhallinyaradu shukaansi ayay ku horumariyaan guurka. Laakiin anigii Turki dad asxaaba uun baan ahayn. Hal mar ayuu guur iisoo bandhigtay. Markuu guurkaa iisoo bandhigtay, aniga ruuxayga waa la fajacay, sababtoo ah aniga Turki hore ayaaba u jeclaa, waan xiisaynayay, waxaan rajaynayay mar uun inuu noqdo ninkayga mustaqbalka. Inkastaan dee gabar ahay, aan la xishoonayay jacaylka iyo dareenka aan u qabo inaan u sheegto, sababtoo ah gabadhu way adag tahay si ay wiil ku dhahdo waan ku jeclahay, laakiin wiilku siduu gabar ku dhaho way fududahay. Marka sidaa markuu igu yiri, waxaan ku yidhi: Turkiya, i dhegayso, aniga haddii aad guurkayga rabtid inaad guursatid kuma diidayo, shakhsi wanaagsan ayaa tahay, wanaaggaaga ayaa garanayaa, shakhsiyadaada ayaan garanayaa, sidaa darteed aniga waan kugu aqbalay, haa, waan ogolahay inaad i guursatid. Aabbahay iyo qoyskayga lambarkooda waan ku siinayaa, la soo xiriir, anigana aabbahay ayaan usii tegayaa, arrinka ayaan la sii wadaagayaa. Turki baa yidhi: Waayahay Munay.
Anigana qoyskiina ayaa la soo xiriiri doonaa, aabbaha lambarkiisa hadda isii. Aabbahay lambarkiisa ayaan u qoray. Markaa Turkiya anigu waan kala tagnay. Aniguna waxaan rabaa fariintii inaan qoyska u sheego, Turkina wuxuu rabaa markaan qoyska u sheego kadib inuu la soo xiriiro si uu aniga iisoo doonto. Aniga waxaan ka socday hoteelkii anigoo faraxsan. Habeenkaa farxaddeeda lama soo koobi karin, sababtoo ah Turki gabar kastoo shirkadda ka shaqaysa isaga ayay haminaysay. Nin wanaagsan, xitiraam badan, bulshada si fiican ula dhaqma, dabeecad degan ayuu ahaa. Marka ninka noocaas oo kale ah gabar kasta way ku riyootaa. Anigana markaa waxaan aaminsanaa riyadayda qaybta ugu weyneed inaan gacanta ku dhigay. Sidaasay tahay, guriga ayaan tegay, hooyada iyo aabbahay ayaan arrinka la wadaagay. Waxaan ku yidhi wiilka Turki loo dhaana saxaabta aynu shirkadda iskala shaqayno ayaan rabaa inaan isguursanno, guur ayuu iisoo bandhigtay, mar dhowna wuu isoo doonanayaa. Markaan arrinkaa qoyskayga u sheegay, aabbahii aad buu ugu farxay, sababtoo ah aabbahii Turki ayuu garanayay. Wuxuu arki jiray mararka qaarkood isagoo guriga keenaya, gaarigiisa igu wada. Markuu arkay oo dareemay dee inuu Turki isoo doonanayo, wuxuu yidhi nin wanaagsan baa heshay, waaba kuugu ducaynaya. Sidaasay tahay, subaxii markii la gaaray, aabbahii ayuu Turki la soo xiriiray, way ballameen. Ayaama kadib guriga ayuu Turki yimi, aniga ayuu isoo doontay. Markuu aniga isoo doontayna horey ayaa liiga siiyeyba. Doonashadii kadib muddo asbuuc gudaheeda ah ayaa waxaa dhacay meherkii. Meherka iyo arooskana hal maalin ayaan isku qabsannay, waan isku jumlaysanay, tafaariiq waxba uma kala qaadin. Subaxii markii meherkii la dhigay, habeenkiina arooska ayaa la dhigay. Xalfad yaroo iska habboon ayaan dhiganay, sababtaa maadaama labadeenu is ognahay oo laba shaqaale nahay, dee kharashaad badan iskama khasaarin. Xalfad yar baan iska dhiganay, inkastoo Turki ugu tixgelinayay wax allaale waxaan anigu rabo. Wuxuu ila jeclaa waxaan jeclahay. Tusaale ahaan, haddaan rabo xalfad weyn inaan dhigto, wuxuu lahaa dhigo, haddaad rabto xalfad yar inaad dhigatidna dhigo. Aniga yacni doonashadayda iyo dookhayga ayuu igu tixgelinayay. Marka anigana waxaan idhi xalfad yar uun baan u baahanahay. Xalfadaasna waxaan ku casumnay shaqaalaha shirkadda nagala shaqaynayay ee asxaabteena ahayd. Markay xalfaddii dhammaatay, aniga iyo Turki waan israacnay, gurigii mustaqbalkeenu ka bilaabanayay ayaan wada degnay. Sababtoo ah gabadha waxaa khasab ah ninku markuu guursado dee inuu guri dejisto, ma ahan inuu noqdo inalayaal oo guriga hooyadeed iyo aabbaheed uu keeno. Kaasi ma fiicna, waxaasi waa ceeb. Marka anigii isagu guri cusub baan wada degnay, halkaa ayay nolosheenna ka bilaabatay. Nolosheennu waxaba islaheen maadaama isguursateen sidoo hore asxaab uma ahaanaysaan, iskuma xiisaynaysaan, laakiin jecelkeena dhabtaa wuxuu bilowday markaan isguursanay kadib. Waxaan ogaaday shakhsiyaddiisa wanaagsan Turki, sababtoo markaan isguursanay aan ka baxnay bishii malabka, Turki wuxuu bilaabaa inuu mararka qaarkood hadiyad ii keeno, igaga farxiyo. Sidaas ay tahayna, maadaama hal shirkad ka wada shaqayno, mushahar ahaana aan isku dhownahay, Turki mushaharkayga yacni ma soo haweysan, xataa niyadda ma gelin. Waxa uu yidhi mushaharkaa qaadatid qaarna kaydso, qaarna ehelkaaga u dir. Keliya mushaharkaan anigu qaato ayaan kugu biilayaa, sidoo kalena mushaharka ayaan qaar ka dhiganaya, laakiin mushaharkaaga adiga ayay ku jirtaa sidaad u isticmaali lahayd. Marna hunguri kama gelin mushaharkaan qaato, ima dhihin shirkadda ayaad ka shaqaysaa, intaasoo lacag ayaad qaadataa. Ragga qaar waxaa dhici karta dumarku mushaharkay qaata inay farageliyaan oo dhahaan xaajiina dhegeyso, mushaharka aan isku darsanno, ama mushaharka kaaga meel dhig, kayga uunbaa bil ku soconaya, ama inuu dhaho mushaharkaaga adigu isticmaal, anigana kaygaan isticmaalaya. Laakiin sidaas waa khalad. Haddii labada lamaanaha isku fahmaan inay mushaharka isku darsadaan oo waxuun ku qoodaystaan ama noloshooda ay ku dhistaan, taasi waa sax. Laakiin hadduu dhaho adiguna mushaharkaaga isticmaal, anigana kayga ayaan isticmaalaya, guriga haddaan haaf friisa keeno, adigana haaf furaa lagaaga baahan yahay, taas marka waa hanti wadaag, yacni shay kasta ha la qaybsado, ma xuma. Dee isaguna waa inuu jikada galaa, markiisa waa inuu cunuga haya, sababtoo haddii shayga la wadaagayo waa in wax walba la wadaagaa. Laakiin hadduu gabadha usoo guursaday gabar ahaan, xaas ahaan, inay guriga u joogto, u shaqayso, ama shaqo hadduu u ogol yahayba iyadoo shaqadii haysa sidoo kale guriga ka shaqaysa, dee waa khasab gabadha mas'uuliyaddeeda isaga ayay saaran tahay. Waa inuu mushaharkeeda iyo biilkeeda iyo kasoo tiiriyaa oo meel kasoo saaraa. Sidaas ay tahay, ninkayga Turki nin wanaagsan ayuu ahaa, noloshayda si qurux badan ayuu gula qaatay. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, muddo hal sana ah ayaa guurkeena kasoo wareegtay. Muddada halka sana ana wax uuraa ma qaadin. Markaa Turki ayaan maalin maalimaha ka mid ah u tegay. Waxaan ku idhi Turkiya way dhegeyso, muddo hal sana ayaan isqabnaa, ilaa haddana wax uuraa ma qaadin, waxaan u malaynayaa cillad inay jirto. Wuxuu igu yidhi xaaskayga ha degdegin, hal sano oo keliya ayaan isqabnaa, taasi dhib male, waxaa dhici karta sanadka labaad, sanadka saddexaad oo kale inaan ilmo dhalno. Ma arka hayna dadejinin, Ilaahay ayaa awlaadda bixiya, markuu noo qoro waan heli doonaa, aan iska sugno, aan iska samirno. Waayahay baan ku idhi. Markaa ninkayga Turki hadalkiisa ayaan qaatay. Wakhtigu siduu u socdayba sanadkii labaad ayaa la gaaray.
Sanadkii saddexaad ayaa la gaaray, kii afaraad, kii shanaad, ilaa la gaaray kii sagaalaad. Markii sanadkii sagaalaad la gaaray, aan 9 sano isqabno, sagaalkaa sanana wax caruura iskuma dhalin. Baan ku idhi ninkayga Turkiyo, i dhegayso, muddo 9 sano ayaan isqabnaa, sagaalkaa sanana wax caruura iskuma dhalin. Taasi annaga inooma wanaagsana. Labadeennu waa inaan israacnaa, isa soo baarnaa, sababtaa waxaa dhici karta mid labadeena ka mid ah inuu ciladaysan yahay, ama labadeennu inaan ciladaysannahay oo madhalaysnahay, ama xanuun inuu jiro, xanuunkaasoo la daweyn karo sahlan. Marka waa inaan dhakhtarka tagnaa, aan baaritaan isku soo samaynaa. Ninkayga Turki markaan arrinkaa u sheegay wuu iga aqbalay. Anigii isagoo aan isa soo raacnay, husbitaalka ayaa nimi. Kadibna waxaan u tagnay dhakhtar qaabilsan dhalmada. Markaan dhakhtarkii aan u tagnay, waxaan u sheegnay muddo 9 sana inaan isqabno, muddadaas sagaalka sana ana wax carruura aan isku dhalin. Markaa dhakhtarkii waxa uu dhahay, dhib male, baaritaan ayaa nagu samaynayaa halkay ciladu ka jirto iyo qofka labadiina xanuunsan iyo hadduu xanuun jiraba waa la ogaan doonaa. Waayahay baan ku niri, dhakhtar, baaritaanka nagu samey. Markaa dhakhtarkii wuxuu naga qaaday dhicaamuu naga qaaday, sidoo kale dhiig buu naga qaaday. Wuxuu yidhi dhakhtarkii markaa, muddo 10 cishaa kadib jawaabta u imaada, hadda waad iska tegi kartaan. Waayahay ayaan ku niri. Markaa anagu waan soo tagnay, gurigeenna ayaa nimi, waxba kama welwelin. Dhakhtarku baaritaanku naga qaadayo, jawaabaha soo baxayiyo nin kasta shaqadiisu ayuu iska watay, shaqadiisa ayuu ku mashquulay. Turki shaqadiisu ayuu iska watay, anigana shaqadayda. Sidaasay tahay, maalintii 10aad markii la gaaray, aniga howlo ayay qabsaday, howlihii gurigayo shaqadii meesha aan ka shaqaynayo waxa ayaan ku mashquulay. Laakiin Turki ayaa hosbitaalka tegay oo soo maray. Markaa Turki ayaan arkay isagoo soo socda dhanka guriga usoo socda oo aad u murugaysan, wejigiisa murug ay ka muuqato. Waan yaabay, aniga saa'id ayaan uga naxay. Maskiinka Turkiya maxaa ku dhacayaan isiri, maxaa wejigiisoo dhan sidaa u murjiyey? Waxaan ku idhi intaan ka hortegay, Turki, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, waxba iguma dhicin, arrin ayaan ka naxsanahay. Waxaan ku idhi, bal gudaha ina soo geli. Gudaha guriga ayaan galnay. Waxaan ku idhi, Turkiyow, maxaa dhacay? Jawaabtii ma soo ogaatay ilaa dhakhtarkii adigaa maanta u tegay? Turki ayaa yidhi, haa, waan soo ogaaday, laakiin dhib baa jira. Dhibka jira waa maxay baan ku idhi Turkiyow? Aniga ruuxayga waa naxsanahay, waxaan isleeyahay talow muu dhahaa adiga ayaa ciladaysan. Turki laakiin wuxuu igu jawaabay, dhakhtarkii waxa uu yidhi adiga ayaa waxa tahay madhalays, laakiin madhalaysnimadaada waa la daweyn karaa ayuu igu yidhi. Wakhti dheer ayay qaadan kartaa, laakiin dawadu way kuu soconaysaa buu igu yidhi, ilaa inta Alle subxaana wa tacaala uu carruur kaa siinayo. Marka muna ay dhegayso, mar allaale marka niyadaada ay kusoo dhacdo inaad aniga iga tegtid oo aad rabtid inaan ku furo, furiin aad iga dalbatid, aniga diyaar ayaan u lahay. Mar kasta aad jecesha waad iga dalban kartaa furiin, aniga waxba kuguma adkayn maayo, waan ku furayaa haddii aad rabtid. Marka adiga ayuu dooqu dhankaaga jiraa, adiga ayuu joosku dhankaaga jiraa, aniga weyo qofka ciladaysan. Markuu hadalka igu yidhi, aniga aad baan u walwalay, ma garanayo niyadayda iyo xaaladaydu say ahayd. Marka aniga sidaan u socday qolkayga jiifka ayaan galay, waxaan bilaabay inaan iska ilmeeyo. Kadib niyaddayda iyo go'aamada maskaxdayda ayaan ka fakarayay, maxaa go'aan ku qaadataa, maxaad ninkaaga ugu jawaabtaa, hadda ma ka tagtaa Turki, nin kale maad guursataa? Markaa markii aan fakaray waxaan isiri shaqsi Turki ka wanaagsan aad helaysid ma jirto. Waayo waxaan soo xasuustay gabdho badan oo asxaabtayda ah aan shaqada iskala shaqayno, raggooda qaar way ka cawdaan, waxay dhahaan qaar waa bakhaylo, lacag nooma soo diraan, lacagta bisha nama siiyaan, carruurteenna annaga ayaa ku rafaadsan, annaga ayaa biilana. Qaar waxay dhahaan nimankeenu wayna qaraacaan, qaar waxay dhahaan nimankeenu way dabeecad xun yihiin, waa kalgii taliyaal, sidaa darteed mar walba wayna amraan. Qaar waxay dhahaan way naga shakiyaan oo raggale ayay nooga shakiyaan. Ma arka markaan qaararkaas oo dhan niyaddayda soo geliyey waxyaalaha raggooda kula dhaqmaan, iyo markaan eegay Turkigayga maskiinka ah oo dabacsan, aniga i jecel, indhaan aniga ahayn leh, waxaan isiri nin ka wanaagsan Turki ma helaysid. Turki waa hadiyad Alla kuu soo diray subxaana wa tacaala, ee hadiyadda ha iska dirin. Markaa Turki ayaan u tegay, waxaan ku idhi, Turkiyo i dhegayso, horta waxan waa wax qoran, Alle subxaana wa tacaala ayaa kuu qoray inaadan awlaad dhalin. Sidaas ay tahay aniga qadarka Ilaahay ayaan ku samray, ilaa inta aad ilmo ka dhalaysid aniga waan kula joogayaa, inta cimrigayga ka dhiman adiga ayaan kula joogayaa. Haddii Alle subxaana wa tacaala carruur inoo qoray waan dhalaynaa, haddii Alla inoo qorina ma dhalayno. Marka mid aan anagu wax ka bedeli karno ma ahan taas, waa mid naga sarraysa. Keliya Alle ayaa awooda, cid kaloo awoodda Ma jirto. Marka waan ducaysanaynaa, Alle subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu awlaadna siiyo. Markaan sidaa ku idhi ninkayga Turki, ninkayga Turki aad buu u farxay. Waxa uu yidhi, run ahaantii ma garanayo dareenkayga waxaan ku koobo, shaqsi wanaagsan ayaa tahay, xaas wanaagsan ayaa tahay, jaceylka aan kuu qabana mar kaste maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya waa uu kasii siyaadaya. Waayahay baan ku idhi ninkaygii. Marka anigii Turki waxba kuma mashquulin jawaabtii ka soo baxday dhakhtarka, waayo jaceylka labadiinan dhex yaalla ayaa wax kasta ka weyn. Jaceylkeenna uun, ixtiraamkeenna uun, nolosheenna quruxda badan ayaan iska sii wadanay. Sidaasay tahay, markii arrinkaa ka soo wareegtay muddo sanada ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo shaqada ka imi gurigana uu socda ayaan waxaan arkay ninkayga Turki oo teleefon ku hadlaya. Teleefonka wuxuu la taagan yahay dhanka daaqadda guriga, daaqadiisu waa muraayad. Marka aniga guriga ayaan kusoo dhawaaday, waxaan isiri bal ku dhowow qofka uu la hadlayo yaa weeye. Marka waxaan dareemay qofka uu la hadlayo inay tahay qof dumar ah. Sidaasay tahayna waxa ay ku wada hadlayaan aniga waan maqli waaye. Marka aniga guriga ayaan gudaha usoo galay. Markaan gudaha usoo galay, teleefonka wuu jaray. Aniga waan shakiyey xaqiiqdii. Waxaan isiri ninkaaga Turki maxay tahay sababta uu qof dumara ula hadlayo? Ma waxa uu rabaa xaas kale inuu guursado? Waxaan isiri hadduu rabo xaas kale inuu guursado, isagu is og yahay inuu madhalays yahay. Marka xaas kale inuu guursado muxuu uga baahan yahay? Wuuba og yahayba aniga xaalka uu ku jiro inaan uga samray. Marka aniga xoobaa hinaasaha ama masayrka waxaa la dhaho ayaa i qaaday. Sidaasay tahay waxaan raadiyey mar aan jaanis ku helo Turki teleefonkiisa si aan u ogaado yacni qofta uu la xiriiray ama gabadha uu la hadlay. Markaa isla waqtiga iyadoo la jooga ayaa Turki waxa uu aaday dhanka musqusha, teleefonkana wuxuu kaga tegay sariirta, sababtoo ah Turki inta badan aniga uu igu kalsoonaa. Wuxuu islahaa malaha teleefonkaaga ma eegayso, ayadoo kalsooni saa'ida ayay kugu qabtaa. Marka aniga teleefonkiisa ayaan eegay, waxaan arkay missed callka ama qofkii ugu dambeeyey uu wacay, ayadoona soo wacday inay tahay gabar lagu magacaabo Maryan. Markaan arkay magaca Maryan, gabadhi ayaan wacay. Lambarkeeda markaan ku dhuftay, gabar ayay iga qabatay. Haye Turki bay igu tiri. Markaan codkeedii maqlay, aniga aad baan u carooday. Waxaan bilaabay taleefonka inaan ku jaro. Sidaas ay tahay Turki isma dareensiin, waxbana lama wadaagin, laakiin aniga waan shakiyey, aad baan u yaabay. Waxaan is iri ninkaaga Turki isagu waaba madhalaysee, adigaaba madhalaysnimo ku qaatay oo jeceyl u muujiye, isaguna intuu jeceyl kuu muujin lahaa maxay tahay waqtigan gabadha kugu dulwado? Aad baan u yaabay. Markaas ayaan is iri talow Turki ma wax ayuu kaa qarinayaa? Ma adiga miyaa qofka madhalayska ah? Ma been buu kuu sheegayaa? Mise xaqiiqda ayaa ah isaga ayaa madhalaysa? Markaa niyaddeed waxaa kusoo dhacday hadduu isagu madhalays ahaan lahaa dee qoftan lama xiriireen. Marka waxa uu rabaa ayaa niyaddeeda kusoo dhacday gabadhan inuu si qarsoodiya u guursado, uu gabar kale kula guursado. Sidaasay tahay waxaan isiri shaydaanku yuun ku qaadin, shaydaanku yuu kaanta badin. Laakiin xaqiiqda keliyaan arrinkaa ku ogaan kara ayaa ah inaan dhakhtarkii tago, baaritaankii aan soo ogaado maalintaa la sameeyey jawaabtii ka soo baxday. Markaa waxaan go'aansaday inaan dhakhtarka aado. Sidaasay tahay shaqada guriga, shaqada shirkadda, waxyaalaha ayaan ku mashquulay, waanba iska ilaawayba inaan dhakhtarki tago. Wax ayaa ii diiday. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday ninkayga Turki ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi, Munay, arrin ayaan rabaa inaan kaa codsado. Waxaan ku yidhi, Turkiyow, waa maxay arrinkaad iga codsanaysid? Waxa uu yidhi, arrinkaa kaa codsanayo waxa weeye, waxaan rabaa inaan mashruuc yar oo ganacsi aan furto. Marka lacag xooba ayaan urursaday ayaa jirta, lacag yar ayaa iga dhiman. Marka waxaan rabaa adiga inaad 150 riyaal aadayn bangiga iiga soo qaadid. Aniga ayaa si tartiib tartiiba u bixin doona Munay, maadaama uu mushaharkaygu sarreeyo. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, Turkiyow, laakiin adiga maxaad bangiga deyn uga soo qaadan weyday? Waxa uu yidhi, aniga bangiga mar dhoweyd ayaan deyn ka qaatay, markaa deyn kale iima ogolaanayo, adigu marka deyn ka soo qaado. Aniga ayaa bilbil u bixinaya lacagta 150,000 gaaraysa, marka garab igu sii, waxaan rabaa mashruuc yar oo ganacsi inaan furto. Waxaan ku idhi, waayahay Turkiyow. Marka aniga bangiga ayaan tegey. Ninkayga Turki xooba waan iska yara jeclaayo, jeceylka ayay qaaday. Markiiba bangiga ayaan tegey, waxaan ka soo qaaday deyntii. Laakiin maadaama marakan hinaasanahay, warqado caddayna ayaan ka reebtay. Waxaan is idhi wax kasta ayaa dhici kara, wuu ku khayaani karaa, cidna laguma kalsoonaan karo. Laakiin jaceylkan u qabo Turki aad buu u ballaaran yahay, aad buu u wen yahay. Markaa waxaan is idhi talow 150,000 ama kugu khayaanayaa oo dhici kartaa inuu rabo gabadhii kale Maryan ahayd inuu ku guursado, oo rabo gabadha inuu ku guuriyo, gaariyo guriyo wax ugu gado, dee adigana uu cidlo kaaga tago. Laakiin waxaan is idhi taasi macquul maahan, ninkaaga Turki arrinkaa ma samaynayo, waa mandhalays, lagama yaabo inuu gabar kale guursado. Hadduu gabar kale guursadana dee sirtiisa ayaad fashilinaysaayo, gabadhaa kale ifur ayay dhehaysaa markay aragto ninka madhalayska ah aan waxba dhalayn. Markaa arrinkaa markaa ku fakaray, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa ii timi walaashay Manaal.
Walaasha Manaal markay guriga timi ayaan uga sheekeeyey arrinka aaninkayga Turki ku arkay, waxyaalahan kaga shakiyey, waxyaalahan kaga hinaasay, in dhakhtarka jawaabta ka soo baxday isagu ii sheegay, anigu aan ogeyn. Markaan arrinkaasoo dhan walaashay uga sheekeeyey Manaal, Manaal ayaa tiri: "Walaalay, doqon baa tahay. Ninkani waxaa dhici karta inuu kugu danaysanayo. Ninkani waxaa dhici karta inuusan isagu madhalaysaheen, adigu madhalays tahay, sidaa darteedna lacagtaad usoo demisay uu rabo gabadhaa kale inuu kuu guursado. Marka meesha inaga kici, meesha ha fadhine, inakeen dhakhtarka u tagne, jawaabihiina aan soo ogaane, warka xaqiiqdiisa dhakhtarka ayaan kasoo helaynaa." Markii walaashay Manaal sidaa igu tiri, waayahay baan ku idhi. Marka anigii walaashay Manaal waan isa soo raacnay, sidaan u soconnay dhakhtarka ayaan tagnay. Markaan dhakhtarka tagnay, dhakhtarka ayaan waxaan ku yidhi: "Dhakhtar, i dhegeyso, ninkayga maalintuu ku soo maray oo jawaabta aad usoo sheegtay aniga waxba iima sheegin, waxba ilama wadaagin. Waxa uu yidhi xanuun yar baa iska jira, waa la daweyn karaa. Marka aniga dhakhtar hadda waxaan kugu imi xaqiiqada dhabta inaan ogaado, yacni wax kaste ee soo baxay jawaabta inaan ogaado, hadday khayr tahay hadday shar tahayba inaan ogaado ayaan rabaa." Dhakhtarka ayaa yidhi: "Dhib male, istaji, aniga waxaan hayaa faylashii adigay ninkaaga Turki jawaabihii ay ku qornaayeen, waan soo saarayaa, jawaabahana waa ku akhrinaya." Haye baan ku idhi. Markaa dhakhtarkii wuxuu soo saaray faylkii, waxa uu yidhi: "I dhegeyso, faylkiina waa kan madhalaysnimada. Marka adiga iyo ninkaaga Turki, adiga ayaa madhalaysaa, ninkaagu madhalays ma ahan. Turki wuu awoodaa inuu caruur dhalo, gabadhuu guursadaba wax ayuu ka dhali karaa, laakiin qofka madhalayska ah aan waxba dhalayn waa adiga. Sababtuna waxa weeye dhibaato ayaa ka jirta dhanka makaankaaga, wayna adag tahay si loo daweeyo." Markii aan hadalkaa maqlay aniga aad baan u naxay, aad baan u murugooday. Manaal ayaa igu tiri: "Maxaan kuu sheegay? Ninka waxbuu kaa qarinayay, wuu kugu danaysanayay." Marka anigoo xaaladaydu meel dhexe marayso ayaan dib usoo noqday, anigoo maskaxdaydu wareersan tahay. Waxaan isiri: talow xaq u leeyahay in uu Turki gabar kala guursado maadaama anigu madhalays ahay? Sidoo kale Turki ma wuxuu aniga iga qarinayay oo igu sheegi waayey inaan ahay qofta ciladaysan? Ma jacayl uu aniga ii qabaa, mise wuxuu ii diidanaa inaan niyad jabo, mise wuxuu rabay inuu igu danaysto? Maskaxdayda waxyaalo badan ayaa ka dhex guuxayay. Sidaas markuu xaalku ahaa, aniga waan soo tegey, dhanka guriga ayaan soo aaday. Walaashay Manaal ayaa igu tiri: "I dhegayso, taladayda qaadan munay, ninkaaga waxba ha la wadaagin, waxba ha u sheegin, sababtoo ah isagu ma oga xaqiiqda inaa ogaatay, laakiin waxaa dhici karta waxyaalo badan inuu isagu kaa qarinayo. Marka xaqiiqada dhabta ah aadna ka qari, inaad xaqiiqada soo ogaatay ha u sheegin." Waayahay ayaan ku idhi walaashay Manaal. Markaa waan soo tegey, guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, ninkayga Turki oo guriga jooga ayaan u imi. Waxaan ku idhi: "Haye Turki, mashruucii aawe aad laheed? Lacag ayaan ku maalgelinayaa." Wuxuu yidhi: "Waxba ha welwelin xaaskaygii, mashruucii hadda waa maalgeliyey. Anigay nin saaxiibkay ah ayaa rabna inaan shirkad furno, shirkadaasi rag badan ayaa sheer ku noqonaya. Marka aniga waxaan ku darsaday 150,000, isaguna 150,000. Alaaba ayaan waddan kale kasoo dhoofsanaynaa, yacni doon baa lagu soo qaadaya, waddanka ayaa la keenaya. Sidaas ayaan shirkadeenna, yacni alaabahaas ayay sii iibinaysaa shirkaddu, kadibna faa'iido badan ayaan ka helaynaa. Lacagta bangigana sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ayaa u bixinaya." Waayahay baan ku idhi, bal waan sugaynaa faa'iidadaada iyo shirkadda adigii saaxiibka aad aasaasaysaan. Waayahay buu yidhi. Markaa waqtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan arkay ninkayga Turki wejigiisa oo muruga ka muuqato, aad u murugaysan yahay, qaylinayo. Waxaan ku yidhi: "Turkiyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay? Maxaad la qaylinaysaa?" Wuxuu yidhi: "I dhegayso xaaskaygii, waan khasaaray, hanti badan ayaan khasaaray." Waxaan ku idhi: "Maxaad ula jeedaa?" Waxa uu yidhi: "Ninkii saaxiibkii ahaa ee anigii isagoo aan shuraakada ahayn doonta aan soo rarnay ayaa la dhacayo, sidaa darteed hantideeni halka ayaan ku weynay. Aniga 150,000 oo riyaal keliya ma weyne, lacag kaloo ka badan ayaan waayey." Waxaan ku idhi: "Waayahay, dhib male, inta aad weydayba dee waan bixin karnaayo, bangiga bilbil ayaan u siinaynaa intaan mushaharkeenna isku darno, ee waxba hawalwelin, aniga ayaa garabkaaga taagan." Waxa uu yidhi: "Arrinkan sidaa wuu ka wen yahay, dadka deymaha igu leh aniga way i xiranayaan ilaa deymahooda aan ka bixinayo." Waxaan ku idhi: "Laakiin nasuga waa dhihi karnaa." Wuxuu yidhi: "Waa dhihi karnaa, laakiin inay naga yeelayaan u malayn maayo." Waayahay baan ku idhi, ninkaygu iska samir. Ninkayga qolkiisa ayuu galay, kadibna taleefankiisa ayaa lasoo wacay. Marka aniga ayaa taleefankiisa qabtay, sababtaa Turki aad buu u murugaysnaa. Aniga ayaa taleefankiisa qabtay. Markaan qabtay, qof ragga ayaa igala hadlay. Waxa uu yidhi: "Aawi Turki?" Waxaan ku idhi: "Turki ma joogo." Waxa uu yidhi: "Adiga yaa tahay?" Waxaan ku idhi: "Turki xaaskiisa." Waxaa ku dhahdaa, buu yidhi, ninkaaga Turki waxaa lagaaga baahaya xarunta booliska, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u timaadaa, waa lagu soo dacweeyey, waa lagu xirayaa, kudhe ee xarunta booliska imow, haddii kale ciidan baa lagu soo dirayaa, adiga gurigaaga ayaa lagugu imaanaya, halka ayaa lagaa soo kaxaynayaa, Waana lagu xirayaa, ninkaaga arrinkaa ku dheh. Markaan hadalkaa maqlay, aniga aad baan u murugooday, waan walwalay. Sida aan u socday, ninkayga Turki ayaan u tagay. Waxaan ku yidhi, ninkayga Turki, ii dhegayso, waxaa laiga soo wacay xarunta booliska. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ninkaagu xarunta booliska u yimaadaa, dad ayaa soo dacweeyey, waa la xirayaa. Marka ninkaygiiyo aniga adigoo lagu xirayo uma adkaysan karo ee waan ku raacaya. Turki baa yidhi, i dhegayso, i dhegayso Munay, aniga waan ogahay inaan dhibaato ku jiro, waan ogahay inaan baxar ku jiro, dhib male, waa la i xirayaa. Jeelkan waxaa loo sameeyey waa nin raga, adigana lacagta deynta ee 150,000 ah aniga ayaa bixin doona markii aan jeelka ka soo baxo. Hal mid adiga uun ii samee, aniga ma rabo murugadaada, waxaan kuu diidanahay inaad jeelka timaadid, aad markaad aragtid anigoo xiran inaad oysid, sidaa darteed ilmadaada ma daawan karo. Marka Munay, mid samee, adiga jeelka ha igu soo boqon, marnaba jeelka ha igu imaan. Haddii aad si saa'ida ii jeceshahay, anigana waxba ha iga welwelin. Waan ogahay inaad ii xiisaysid, waan ogahay inaad jeceshahay, dhib male. Waxaa jira mid saaxiibkii ah kaas oo jeelka jooga, isaga ayaa taleefon jeelka igu keenaya, adigana taleefonka ayaan kaala soo xiriiraya, sababtoo ah isagu wuxuu ii ogolaanayaa inaan jeelka dhexdiisa taleefon ku isticmaalo. Sidaa darteed taleefonka ayaa markasta kaa soo wacaya, kaala soo xiriiraya, kaaga warhaynaya. Marka waxba ha ii welwelin, adigu gurigaaga joog, shaqadaada wado, marna laakiin jeelka ha igu imaanin. Anigana hadda waan kaasii tegayaa Munay. Waa markii keliya aan arkay ninkayga Turki oo oynaya, indhihiisana ilma ka socoto. Intii aan Turki isnaqaanay sannado badan aan isgaranayn, ilaa dhowr iyo toban sano, Turki ma arag isagoo indhihiisa ilma ka socoto, laakiin maalintaa wuu ilmeynayey, wuuna oynayey markuu guriga ka baxayay. Aniga ruuxayga markaan arkay ilmada ninkayga maskiinka ee jeclaa oynaya markaan arkay, anigoon weligii arkin isagoo oynaya, farxaddiisa uun baan arki jiray. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Sidaasay tahay aniga ilaa ilinka ayaan sii gaarsiiyey, waan sii dhoweeyey, sababtaa isaga ayaa ii diiday ilaa jeelka laga gaarayo inaan sii raaco. Markaa ninkaygii sidaas ayaa lagu xiray Turki ahaa. Laakiin sidaasay tahay ninkayga Turki maalin kasta wuu isoo wici jiray, wuu ila soo xiriiri jiray, ereyo jacayla ayuu idhihi jiray, hadal macaan ayuu oran jiray. Mar kastoo ila soo xiriiro, aniga hadalladiisa murugada leh aad baan uga sii murugoonayay. Anigii isagu waan isku oyn jirnay, maadaama ninkayga xabsi ku jiro aan aad ugu xiisay. Markaa muddo bil ah ayaan si joogto ah u wada xiriiraynay. Sidaasay tahay maalin maalimaha ka mid ah ayaa guriga waxaa igu timi walaashayda Manaal. Markii guriga igu timi walaashayda Manaal ayaan waxaan uga sheekeeyey qisadii ninkayga ku dhacday. Markaan uga sheekeeyey bay waxay tiri, haddama waxaad leedahay ninkaygu xabsi buu ku jiraa, taleefon ayuuna jeelka isagoo ku jira igala soo hadlaa? Haa baan ku idhi. Waxay igu tiri, i dhegayso gabaray, ninkaagu wuu ku khiyaanaya. Waxaa dhici karta gabadhii aad ku arkaysay inuu guursaday, gabadhaasna uu la degan yahay, adigana sidaa uu kaaga samray, keliya uu kusoo garaacayo, kula soo xiriirayo, iyadana uu la joogo, dee waqti la qaadanayo, adigana dee halkaa cidlada ah lagu dhigo lagaaga tegay. Markaan hadalkaa maqlay waan shakiyey. Waxaan ku yidhi, Amaal, ma aniga ayaad shaki gelinaysaa? Ma ninkayga ayaad rabtaa inaan ka shekiyo? Iga daa Amaale shakiga. Amaal baa tiri, ogow, ragga hadda jooga lama aamini karo, way khayaano badan yihiin. Marka ninkaaga see caqligaaga aduu ku fakartay nin xabsi ku jiro oo jeel ku jira inuu taleefon maalin kasta kusoo waco, daily kuu soo waco? Looma ogola. Jeel la isku ogol yahay inuu ninka mataqaanaa maxaabiiska ah taleefon ku hadlo ma jiro, taasi macquul ma ahan. Xataa hal maalin haddii loo ogolaado, maalimaha kale looma ogolaanayo. Adiguna waxaad leedahay maalin kasta ayuu soo wacaya. Gabaray i dhegayso, ninkaas wuu ku khiyaanay, lacagtii aad bangiga ka soo daynsatay ayuu gabadhaa ku guursadee. Haddii aad rabta caddayn inaad ogaatidna, waa inaan xabsiga tagnaa, yacni jeelka uu ku xiran yahay waa inaan tagnaa si aan warbixin uga soo ogaano. Jeelka ayaad wax ka ogaanaysa xaqiiqda inuu ninkaagu xabsi ku jiro iyo inuusan ku jirin. Hadduu xabsi ku jiro waad sidaa rabtay, ninkaagu waa kuu daacad. Haddii uusan xabsi ku jirin, ninkaagu daacad maahan ee adiga ayuu ku khiyaanay. Markay hadalka igu tiri walaashay, aniga waxaan qaatay hadalka walaashay. Markaa waan isdiyaariyey, anigii walaashay Manaal waan isa soo raacnay. Waxaan soo aadnay xabsiga uu ninkayga maalintaa lahaa waa la igu xirayaa. Markaan jeelkaa nimi, ninkii joogay ayaan waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaygu inuu jeelka ku xiran yahay iyo in kale. Markaa ninka jooga oo meesha liistada maxaabiista waxaa haya waxaa lagu magacaabaa Rubci. Rubci waxa uu yidhi, waayahay, ninkaaga magaciisa oo saddexan ii sheeg. Waxaan ku idhi, ninkayga waxaa la dhahaa Turki Moxamed Saalix Cabdiraxmaan. Waxa uu yidhi, waayahay, waan kuu baarayaa, sug. Markaa faylashii ayuu raadiyey, waa uu baaray. Wuxuu yidhi, gabaray idhegayso, nin Turki Maxamed Saalix la dhaho halakan lama keenin, kumana soo xirin, maxaabiista jeelkana kuma jiro.
Markaas ayay tiri, taasi macquul maahan, ninkayga waa la soo xiray, isaga ayaa ii sheegay. Markaas ayuu Rubci wuxuu igu yidhi, idhegayso, ninkaaga maxaa loo soo xiray? Waxaan ku yidhi, ninkayga waxaa loo soo xiray deymo lagu lahaa, lacag deyna oo lagu lahaa ayaa loo soo xiray. Wuxuu yidhi, idhegayso gabaray, jeelaka kuma jiro maxbuus lacag deyna lagu leeyahay oo lagu soo xiray, haba yaraatee ma jiro. Waxaan ku yidhi, laakiin sooma dhici karto jeelasha kale in lagu xiray? Waxa uu yidhi, haa, way dhici kartaa in lagu xiray. Waayahay, jeelasha kale bal ha liiga raadiyo si ninkayga jeelasha ugu xiran yahay iyo inuusan ku xirnayn. Wuxuu yidhi, i dhegayso, si aan jeelasha kale ninkaaga warbixintiisa ugu gudbiyo waxaad samaysaa, wax sawiraa ninkaaga ma ka haysaa? Haa baan ku idhi, sawirka ninkaaga isii buu igu yidhi. Sawirka ninkayga ayaan siiyey. Kadibna wuxuu bilaabay sawirka iyo magaca ninkayga inuu u diro jeelasha kale, xabsiyada kale ee magaalada ku yaala. Markuu u diray xabsiyadii kale, dhammaantood waxay dhaheen, nin noocaasa maba aragba, annaga jeelasheenna laguma soo xirin. Sidoo kale xarumaha booliska ayuu u diray. Xarumihii booliskana waxaa la yidhi, nin noocaasa annagu ma soo xirin oo lacag deyna umaba soo xirinba. Markaa walaashii Manaal ayaa tiri, i dhegayso, maxaan kuu sheegay aniga? Ninkaagu wuu ku khayaanayey, wuu ku khayaanayey. Hadda muddo intee leeg ayuu kaa maqan yahay? Waxaan idhi, wuxuu iga maqan yahay muddo 4 bilood ah. Markaas ayay tiri Manaal, fiiri, muddada 4ta bilood aheed lacagtii 150,000 oo riyaal aheed ee bangiga aad ka soo dayn qaatay ayuu gabadha wuxuu kula maqan yahay 3dii bilood ee malabka. Bil baa dhici karta inuu iskaga darsaday. Markaa waxaa dhici karta 5 bilood kadib meelaha inuu kuu yimaado isagoo xaas kale qaba. Adigana waxaa tahay gabar ma dhalaysaa, gabadhaasna wuxuu u guursaday si ay carruur ugu dhasho. Marka ninkaaga wuu ku khayaanay walaashaydii ee Samir. Waxaan ku idhi, idhegayso, ninkayga Turki u malayn maayo inuu khayaanay. Waxaa dhici karta dhibaata inay ku dhacday, waxaa dhici karta ragga lacagta ku lahaa in ay dileen. Marka waxaan rabaa ninkayga in baaritaan lagu sameeyo. Manaal ayaa tiri, ma qancaysid soo maaha? Haa baan ku idhi. Waxay tiri, xarumaha booliska ayaan tegaynaa, baaritaan han loogu sameeyo ayaan odhanaynaa. Waayahay ayaan idhi. Marka aniga walaashii Manaal waan soo raacnay. Waxaan nimi mid ka mid ah xarumaha booliska. Markaan nimi xarunta booliska, waxaan u sheegay ninkayga inaan la ahay muddo 4 bilood ah, meeluu jaani cirib dhigayna aan garan la ahay. Markaas ayuu yidhi, ninkaaga sawirkiisa isii. Sawirkiisa ayaan siiyey. Markaa baaritaan ayaa ninkayga lagu sameeyey. Sidii loo baarayey ninkayga waxaa lasoo xaqiijiyey waddankaba inuu ka baxay. Markaa taliyihii kiiska baaraya wuxuu igu yidhi, ninkaaga muddo 4 bilood ka hor ah ayuu waddanka ka baxay. Marka wuxuu aaday mid ka mid ah waddamada Yurub. Marka ninkaaga waa nin caqli leh, ma aha nin waalan ee waxba ha nagu daaleen. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad baan u yaabay. Ninkaygu muddo 4 bilood ah ayuu waddanka ka maqnaa. Waxaana markaa gartay ninkaygu inuu gabadhaa guursaday, wakhtigii malabkana uu waddamada reer galbeedka ama Yurubta u kaxeeyey. Markaan arrinkaa xaqiiqsaday aad baan u yaabay. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, ninkayga WhatsAppka uunbuu iga soo wici jiray ee kool caadiya ima soo wici jirin. Markaa ayaan gartay inuu waddamada reer Yurubka ku maqan yahay. Waan sii xaqiijistay. Markaa lamarkuu iga soo wici jiray ayaan ka wacay, wuu iga qaban waayay ayaamihii hore. Markaa maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday inuu iga qabto. Markuu iga qabtay ayaa waxaan ku idhi, haye, waad i khayaantay soo ma ahan? Waddamada reer galbeedka ayaad aaday, gabar baan guursatay, yacni wax kasta ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, wax walba aad ii sheegtay waa xaqiiqo, aniga waan ku khayaanay, jeel ma gelin, waddamada reer galbeedka ayaan tegey, laakiin dhib male, arrin walba waan isla meel dhigaynaa, waan isla xalinaynaa, aniga ayaa imaanaya ee aniga intaan ka imaanaya isugu. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, aniga waxaan u baahnaa inaad i furtid, waa inaad iska kay furtaa, maadaama gabar kala guursatay, dee aniga waxaad iiga baahan tahay ayaansan jirin, waana ogahay anigu inaan madhalays ahay, madhalaysnimadaasna aad igaga carartay. Wuxuu yidhi, i dhegayso Munay, aniga kuma furaye, aniga ayaa waddanka dib ugu soo noqonaya. Markaa waddanka dib ugu soo noqdo ayaan wax walba isla beeldhigaynaa, wax walbana aan kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi, taas yeeli maayo, aniga i fur. Wuxuu yidhi, iga warsug aniga. Taleefonka ayuu igu jaray. Marka aniga waan carooday. Walaashii Manaal ayaa istiri, isdeji, adiga abukaata qabso, maxkamadda ka dacwey ninkaaga, maxkamadda ayaa looga yeerayaa, kadibna maxkamadda ha kugu furo. Waayahay ayaan ku idhi. Marka aniga looyar ayaan qabsaday, maxkamadda ayaa ninkayga ka dacweeyey. Waxaan ku idhi, ninkaas wuu i khayaanay, wax walba ayaan maxkamadda ka sheegay, waxaan u baahanahay ninkaygu inuu i furo. Markaa maxkamaddii ayaa tiri, dhib male, ninkaaga ayaan la xiriiraynaa, maxkamadda ayaan uga yeeraynaa. Markaa maxkamaddii ninkayga ayaa la xiriirtay si maxkamadda uu u yimaado, kadibna anigii isaga naloo kala saaro. Laakiin isagu maxkamadda jawaabteedii waa uu fulin waayey. Markaas maxkamaddu waxay amartay inuu looyar qabsado haddii uusan isagu waddanka imaan karin, laakiin looyar ma qabsan. Arrinkaa maxkamaddu way sugaysay ilaa inta uu kasoo jawaab bixinayo. Bishii koowaad, bishii labaad, muddo 5 bilood ayaa laga soo wareegtay. 5 bilood kadib ayaan maxkamaddii tegey. Waxaan ku yidhi, ninkaasi ma imaanaye, aniga ninkaas waxaa rabaa in layga furo. Markuu xaalku sidaa ahaa, maxkamaddii ayaa iga furtay. Sidaasay tahayna lacag 150,000 ah ayaan usoo dayn qaaday. Maxkamadda waraaqadii caddaynteed ayaan tusay ninkaas inuu lacag 150,000 ah iga qaatay, aan bangiga uga soo dayn qaaday. Marka waxaa la yidhi, akoonkiisa hala baaro lacagta ku jirta. Akoonkiisa ayaa la eegay, waxaa la Inay ku jirto lacag intaa u dhiganta. Kadibna lacagta 150,000 aheyd ayaa laga saaray, bangiga ayaa deyn ahaan loogu ceshay. Markii bangiga deyn ahaan loogu ceshay, aniga noloshayda gaarka ayaan ku noolaa, shaqadayda ayaan iska watay, ninkayga waan iska hilmaamay. Sidaasay tahay, Turki nin wanaagsan ayuu ahaa. Si kastay ahaataba aniga waan jeclaa. Waxaan islahaa, talow goormo ayuu kusoo wacayaa? Maalintee ayuu ku dhihi doonaa waan khaldamay? Maalintee ayuu kugu dhihi doonaa khalad baa iga dhacay? Maalintee ayuu kugu dhihi doonaa saaxiibtinimadeena aan sii wadano, saaxiibo uun aan sii ahaano, ilaan marka horeba dad asxaaba ayaan ahayn? Laakiin Turki wuu isoo wici waayey. 4 bilood ba arrinka kasoo wareegatay. Waqtigu siduu u socdaba 5 bilood, 6 bilood, muddo sanad kadib ah, anigoo isla Turki sanad ayaad hadda kala maqantihiin, warbixin kama haysid, maalin uun kuma soo wicin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan lambarkayga arkay ayadoo lasoo wacayo, weliba dalka gudihiisa laga soo wacayo. Waan eegay lambarka soo wacaya, mise waa lambarka Turki. Markaan lambarka Turki arkay waan farxay, waan ka qabtay. Markaan ka qabtay, gabar baaba ila hadlaysaba. Waxay igu tiri, "Soo Turki xaaskiisa hore ma tihid?" Haa baan ku idhi, xaaskiisa hore ayaan ahay, ee maxaad iga rabtaa? Waxay tiri, "Ninkaaga Turki ayaa adiga kuu baahan." Waxaan ku yidhi, "Turki adiga ayuu hadda ku haystaaye, aniga iima baahnee, adiga ha kula joogo, sababta isagoo hadduu rabo ii baahan yahay aniga ayuu ula soo hadli lahaa." Waxay tiri, "I dhegayso walaalay, aniga hadda aniga xaaskiisi ma ahi ee waxaan ahay gabar kalkaalisa ah. Waxaan joogaa hosbitaalka caasimadda magaalada Rayaad ku yaala. Marka hosbitaalka weyn ee caasimadda ayuu yaalaa ninkaago, hosbitaalka ugu imo, kusoo buuqo, adiga ayuu rabaa inuu ku arko." Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday hosbitaalka weynaa ee caasimadda ku yaalay. Markaan hosbitaalka imi, waxaan ku idhi, "Aaway ninkayga Turki?" Markaa dhakhaatiir ayaa joogta, rag saaxiibadiisa ayaa meesha jooga. Waxay dhaheen, "Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ninkaaga Turki waa uu dhintay." Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan u naxay. Waxaan ku idhi, "Dhib male, muxuu iga rabay aniga?" Waxay dhaheen, "Fariin dardaaran ah ayuu adiga kaaga tegay, kaale dardaarankuu kaaga tegay adigu akhriso, warqad ayuu kaaga tegay dardaaran ah." Waayahay ayaan ku idhi. Markaa warqaddii ayaan qaatay. Sidoo kale waxaan arkay warqadda waxaa dul saaran jeeg ay ku qoran tahay 150,000 oo riyaal. Laakiin warqaddii ayaan furay. Warqaddii markaan sidaa u furayba waxaa ku qoran, "Xabiibtaydii Muna, waan ogahay warqaddan waxaan akhrinaysaa markaan dhintay kadib. Aniga xabiibtaydii, adiga ayaan ku jeclahay, indhaan adiga ahayn malihi. Waan ogahay inaad adiga ii xanaaqsan tahay, waan ogahay inaad isleedahay gabar kale ayuu guursaday, laakiin adiga sidaan kuu jeclahay weligay qof uma jeclaan. Aniga waxaan ahay maskiin hooyo la'aan iyo aabba la'aan soo koray, dunidan aysan cidna u joogin. Keliya qofka booska aabbahay iyo booska hooyada ii buuxiyey adiga ayuu ahaa. Adiga ayaa jeceyl aan la soo koobi karin i siiyey, adiga oo keliya ayaa dunidan ii joogay. Sidaasay tahay aniga wax ayaan kaa qariyey. Aniga waxaan kugu idhi bangiga deyn iiga soo qaad, waxaan rabaa arrimo ganacsi inaan galo, laakiin xaqiiqada ayaa ah aniga waxaan qabay xanuun, xanuunkaasoo ah xanuunka kasarka. Isaga ayaan la dhibaataysnaa, isaga ayaan la xanuusnaa. Adigana waxaan rabay inaan dhibaatada kaa ilaaliyo. Waxaan diidanaa inaan indhahaaga ilmo ku arko, sababtoo ah haddii aan kuu sheegi lahaa waxaan ogaan lahaa inaad wakhti badan aad ii murugoon laheed. Waan ogahay inaad saa'id ii jeceshahay, sidaa darteed xanuunku waan kaa qariyey. Markaan kugu lahaa lacagta ii soo deymi, lacagtaa waxaan rabay inaan isku soo daweeyo, sababtaa waxaa la yidhi xanuunka dawadiisa waxaa ka helaysaa mid ka mid ah waddamada Yurub. Halka ayaan go'aansaday inaan tago si aan isku soo daweeyo. Markaan isa soo daweeyeyna lacagta aan anigu bixiyo. Sidaas ay tahayna adiga waxaan kugu idhi ganacsi ayaan gelayaa. Kadibna waxaan kugu sheekeeyey in aniga la i xirayo ganacsiga ku khasaaray, laakiin arrinku sidaa ma ahayn. Aniga intii aan maqnaa waxaan ku maqnaa waddamada Yurub. Sidaasay tahay markaan u tegay dhakhaatiirta qaabilsanaa cudurkan kasarka, aan islahaa way kaa daweynayaan, waxay igu dhaheen marxaladihii ugu dambeeyey ayuu xanuunkaagu marayaa. Sidaas ay tahayna way adag tahay in la daweeyo, laakiin la tacaalid ayaan samaynaynaa. Marka ayagu waxay bilaabeen inay ila tacaalaan. Waqtiga aan anigu kula soo xiriirayey waxay ahayd waqti xaaladda igu adag tahay, waxay ahayd waqti aan xanuusnahay. Sidaasay tahay adiga si aan murugada kaaga ilaaliyo ayaan waqti kasta kuula soo xiriirayay, xaaladaydana waan kaa qarinayay. Xataa maalintii dhakhtarka aan u tegaynay aan is soo baaraynay, dhakhtarkuna jawaabta iisoo sheegay oo ah inaad adigu madhalays tahay, aniga arrinkan waan kaa qariyey, sababtoo ah waxaan diidanaa adiga inaad murugootid, waxaan diidanaa adiga inaad ilmaysid. Sidaa darteed kan madhalayska aniga ayaa iska dhigay, anigoo og inaad adiga tahay, adiga murugadaada ayaan diidanaa. Tana waxaan kaaga qariyey adigu inaad ii walaacdid. Waxaan islahaa marka aad is soo daweysid iyada dib ugu soo noqo, markaasna galgacaylkii iyo farxaddii aad u qabtay iyaduna ay kuu qabtay halkaa ka sii wada.
Laakiin markii dambe adiga ayaa waxbaaray, wax kastana waad soo ogaatay. Sidaasay tahay, maalmihii aad ila soo xiriireysay aniga xaaladaydu aad bay u xumeed. Markii maxkamaddu isoo wacaysay waxaan ku jiray xaaladihii ugu darnaa. Dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen in wakhti yar ay ii dhiman tahay. Marka aniga waxaan go'aan ku gaaray intii aan halkaa ku dhiman lahaa inaan waddankayga ku dhinto. Waan soo tegay aniga, waddankayga ayaan imi. Markaan hosbitaalka sidaa u imiba waxaan u sheegay kalkaalisadii inay adiga kula xiriirto si aan aniga wax walba xaqiiqda aan kugu sheego. Waxaan diidanaa adigoo iga aaminsan inaan adiga ku khiyaanay in aan dhinto. Waxaan jeclaystay inaan runta kuu sheego. Waan ogahay inaan ku khiyaanay oo kaa qariyay xanuunka i haya. Sidaasay tahay murugtaada ayaan diidanaa. Markaa waxaan dareemay aniga wakhti ahaan inaan ka gaarin xilligaad ii imaanaysid. Waxaan dareemay xanuunku inuu igu siyaadayo, saacad kasta iyo daqiiqad kastana aan dhiman karo oo tayda noqon karto. Markaa warqadan ayaan kuu qoray, wax walbana halka ayaan kugu caddeeyey. Ee iska kii cafi xaaskaygii inta yar aan ku murujiyey. Sidaasay tahay adiga waxaan kaaga tegey guri aan anigu leeyahay iyo dhul aan anigu leeyahay. Sidoo kale lacag 150,000 ah oo bangiga ku jirtana adiga ayaan kaaga tegey oo adiga ayaan kugu wareejiyey. Ee xaaskaygii, waxa keliya aan kaa codsanaya waxa weeye inaad ii soo ducaysid. Markaan warqaddii dhammaystiray akhriskeedii, aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo, sababtoo ah ninkayga maskiinka oo i jeclaa ayaan khalad ka aaminay. Waan ku degdegay aniga oo aan xaaladiisa ogeyn. Isaguna mar kaste wuxuu ii diidanaa inaan murugoodo, wuxuu ii diidanaa inaan walwalo. Waxaan dareemay inuu ii qabay jacayl aan la soo koobi karin. Sidaas ay tahayna hantidiisa ayuu igu wareejiyey. Maskiinku ma oga inaan maxkamadda tegey, ma oga inaan iska furay, laakiin jacaylku ii qaba dartii hantidiisa ayuu i siiyey oo guri ayuu iga tegey, lacag ayuu iga tegey. Anigana waxaan islahaa gabar kale ayuu kugu khiyaanaya. Aniga waxaan bilaabay inaan meesha dhexdeeda ku ooyo, laakiin waa xilli aysan oohin iyo ilmo toonna aysan waxba tareen. Waa xilli Turkiga aan jeclaa oo dunidan iskaga tegay. Waxaanba u malayaa mararka qaarkood inaan Turki dulmiyey. Sidaasay tahay aniga waan iskaga duceeyaa, waayo isagu wuxuu diidanaa murugtayda iyo inaan isaga u walaaco. Wax kastana wuu iga qarsaday. Anigana shaydaanka ayaa iga tambadiyey, wax kasta khalad ayaan u fahmay. Marka halkan ayay ku dhammaatay qisadayda xanuunka badneed ee murugada badneed ee soo marta anigoo ah walaashin Muna. Marka waxaan inagula talin lahaa mar walbe inaad iska ilaalisaan inaad degdeg wax ku qaadataan, inaad degdeg wax ku xukmisaan. Qofka adigoonan ogeyn xaaladiisa dhabta ah, waxyaalaha haysta ha xukminin. Ogow xaqiiqda dhabta ah. Wax walba waxa ka dambeeya waa inaad ogaataa, waa inaad indhahaaga saartaa xaqiiqda. Adiga wax qof kugu yidhi ama waxaa maqashay ha aaminin, sababtoo waxaa la dhahaa buugga lama eego jaldigiisa ee waxaa la eegaa waxa gudihiisa ku qoran. Marka qofka bannaanka ha ka qiimeynin, bannaanka ha ka arkin qofkaasi qofku uu yahay, bannaanka ha ka eegin oo ha dhihin qofkaasi uu i khiyaanaya. Ee ogow horta qofkaasi inuu ku khiyaanayo in kale. Baaritaan badan ku sameey xaqiiqada dhabtaa. Markaad ogaatid qofkaa xukmi. Laakiin aniga xaqiiqada dhabta anoon ogaan, anoo waxyaalo badan sawiranaya, sababtoo ah inuu gabadhan guursaday warkama hayn. Aniga ayaa gabadha sawirta oo yidhi gabar ayuu guursaday, isagoo aan guursano xaaladiisa la tacaalaya. Haddaba intaas ayaan inagula talin lahaa. Halakan ayay saaxiibayaal ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee ku dhacday gabadhii Muna aheed. Qisadan waxaan dhihi karnaa qisadii Muna iyo Turki, noloshii jacaylka aheyd ee xanuunka badneed ee soo dhex marta labadooda ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.